Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamatii dhammaan shacabka Soomaaliyeed isla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada shacabkayga caashaqa, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iid wanaagsan. Abugaate wiil bari nin wax bartay waa ku salaamay. Iid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Meel kastood caalam ka joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaara insha Allah biidn illahi kariim. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Maxamed Saalax Cabdalla waa ku salaamay saaxiib, saaxiib igu qaaliya, aad baan ku salaamaya. Wax yar baan halkan usoo galay insha Allah biidn illahi kariim. Awalan horta shacabka Soomaaliyeed inaan u hambaliyeeyo oo yidhaahdo iid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha nagu gaarsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Kuwii midooba oo walaala noqdo gacmaha isqabsadana Allah idinka dhigo. Saare Cabdulle, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka inoo sheergaraya insha Allah biidn illahi kariim. Caawa waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ku falanqeeyo. Waxaa maalmahan isbaacsanaya dowladda Soomaaliya ee Farmaajo iyo Khayre ay ka yihiin madaxda ugu sarreysa iyo Axmed Madoobe oo wuxuu maamule ka yahay Jubbaland. Haddaba waxaan la yaabanahay oo isu kay qaban weyday dowladda Soomaaliya waxa Axmed Madoobena tuka cambaarle ka dhigay, Cabdifaaruqna lagu soo dhaweysanayo oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada Axmed Madoobe gaadhsiinayo mid ka badan oo ka weyn uu Cabdifaaruq gaadhsiinayo. Waxa ku kala duway ayaan horta awal shay caawa doonaya inaan ogaado oon falanqeeyo. Bal labadan maamul maxay ku kala fiican yihiin? Ma mid baa weli ah? Ma mid baa waxa weeye khayr Ilaahay ummadda usoo diraya? Ma mid baa wanaagsan? Ma mid baa xun? Bal horta waxay ku kala duwan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed loo iftiimiyo u baahan yihin. Haddaba waxaa ii soo baxday markaan rogrogay, waxaa ii soo baxday haa shacabka Soomaaliyeed aada iyo aad baan isa iid wanaagsan, iid wanaagsan. Kulla caam wa antum bishan bisheeda Ilaahay khayr iyo baraka inuu gaarsiiyo. Waxaa ii soo baxday Axmed Madoobe horta wuxuu ka taliyaa maamulka Jubbaland, Kismaayuu ka taliyaa. Kismaayo waxaa ku nool dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa degan. Hadday dhibaato tahay iyo hadday rafaad tahay iyo hadday xanuun tahay iyo sixir barar hadday tahay, waxay la qabaan kuwa Jubbaland jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Puntland jooga ayay horta la qabaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa isku wada dhibaato, waana isku wada mid. Dowladda Soomaaliya waxay u magacowday taliyo ciidan ayaa loo magacaabay Kismaayo iyo Jubbaland, oo waxa u magacaabay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda eegey, annaga maxay dowladda dhexe ee Soomaaliya noogu soo magacaabi weyday oo Puntland ugu magacaabi weyday taliyo ciidan? Cabdifaaruq iyo Axmed Madoobese maxay ku kala duwan yihiin? Axmed Madoobe dhuxushuu raraa, dadka reer Kismaayo dhibaatuu ku hayaa. Waxa weeye gobollada qaarkood Al-Shabaab baa jooga, intaba Puntland way ka dhacdaa. Cabdifaaruq wuxuu gurtaa oo haddii Kenya Kismaayo iyo Jubbaland Kenyaati joogo, annaga waxaa nala jooga Imaaraatis, waxaa nala jooga niman dahabkayga gurta. Haddii Axmed Madoobe dhuxusha dhoofiyo, dahabkaygii dheemankayga ayuu dhoofiyaa Cabdifaaruq. Eegey, ilaahu aad beerka beelnay. Haddii sixir barar Kismaayo ka jiro, Garow iyo Boosaaso waa ka jiraa. Inta dhibaato ay qabaan reer Kismaayo in ka badan bay shacabka reer Puntland qabaan. Axmed Madoobe iyo Cabdifaaruq waa isku fikir, waa isku aragti, labadooduba hargumaysi bay waxa weeye u shaqeeyaan. Dadka ummadda Soomaaliyeed ka nasan weyday weeye. Weliba Axmed Madoobe iyo markay noqoto Cabdifaaruq waxaaba hadal macaan oo intuu meel soo fariisto si wanaagsan dadka ula hadla Axmed Madoobe oo yidhahdo kolkan waxaynu qabani eega, waxaynu qabani sidan, eega ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, anigu wallaahi federaalism ma rabo. Waaba nin hadal macaan, al aqal wuuba ka hadal macaan yahay Axmed Cabdifaaruq, wuu ka hadal macaan yahay bulsho ahaan iyo magac ahaan iyo mansab ahaanna wuu uga fiican yahay. Oo markuu hadlayo Nin mas-uula inuu hadlayo ayaad arkaysaaba, cal aqal hadalkiisaaba ku deeqayaba. Markuu wax munaafaqadaynayo hadal macaan buu kula hadlay, waad u ducaynaysa, waxaad leedahay Ilaahayow intaas oo run ah laabtiisa geli. Laakiin waxaan la yaabanahay Cabdifaaruq oo marka uu la hadlayo dowladda Soomaaliya luuqad adag kula hadla, eegey, oo si xun u karbaasha, oo hadalba hadalku ka qadhaar yahay yidhaahda, oo xumaatada usoo qadima, oo yidhahda dowladda Soomaaliya xagee ka talisaa? Maba naqaan buu yidhahda, dowladda Soomaaliya xagee ka talisaa? Ma dowlad baa noo talisaa? Ee mashruucii sameeyey in isu tagaan guddoomiyeyaashii maamul goboleedada hargumaysi, inay isu tagaan ninkii ka dambeeyey oo sameeyey, eegey, maxaa dabada loogu ruxayaa oo loo baashirayaa oo loo macaaninayaa, Axmed Madoobena lagu haystaa? Haddaba taa macnaheed waxaa weeye, Axmed Madoobe meeshuu ka taliyo waxa dega madaxweynaha beeshiisa qayb ka mida baa gobol ka mida degan, saasaa loo caburinayaa baan u gartay anugu. Ilaan annagu waxaanu ka tirsannahay dowladda Soomaaliya, waxaanu nahay degaanka degaan Soomaaliyeed weeye, calankii buluugahaa baa ka taagan, way nalo kusoo magacaabi waaye taliyo ciidan. Maxaa annaga Cabdifaaruq nalo ka qaban waaye? Maxaa nimankan daalimiinta ah ee Al-Shabaabkan iyo waxaan habeenay maalin suukahay madoobeynaya dowladd wax uga odhan weyde? Maxaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ku kala jeclaysteen Axmed Madoobe iyo Cabdifaaruq? Waa su-aal meesha taallo wey, waa su-aal u baahan ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso. Qofunbaa la iska dhardhaaraya qaabta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe tuug weeye, Axmed Madoobe Kenyaati buu wataa, Axmed Madoobe umad buu laay. War ninkan ba Imaaraad buu wataa, Axmed Madoobe dhuxushuu raraa, Cabdifaaruq dheemankayga iyo dahabkayga buu gurtaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin Cabdifaaruq iyo Axmed Madoobe? Waxba kuma kala duwana. Waa laba maamul oo fayrisa, waa laba nin oo dantooda wata, waa laba nin oo ummadda Soomaaliyeed aan asxaan iyo arxantoona u samayno. Haddaba anagu annaga na khiyaamayn maysaan, durbaan beenana noo garaaci maysaan, sheeka niicana annaga in Axmed Madoobena waa eryanaynaa oo waa bacsanaynaa dowladay, Cabdifaaruqna waa soo dhawaysanaynaa. Annagu sheeko yaroo jilicsan baan u naqaanaa. Waxaas wax ummadda Soomaaliyeed qaadan kartana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed aqbali kartana maaha, waxaanu idinka yeelaynana ma aha. Dulmina idinku taageeri mayno, ummadda Soomaaliyeed dulmi idinku taageeri mayso, mana ogolin mana aqbalayno. Eege, shacabka Soomaaliyeedna hiyiraac maaha dee. Axmed Madoobe waa tuug, Cabdifaaruqna Xasan Cali Khayre inta qola la galay oo loo yeedhay wax lagu yidhi: Xasan Cali Khayrow, wax ma maqlaysaa? Haddaad doonaysid inaad wanaagina dhex maro, wasiirka kalluumaysiga ee aniga maraakiibteeda hortaagan ee shatiga ka qaaday maraakiibta Thailand aan kusoo xeraystay badda waa inaad casishaa, oo anigu wasiir aan keensaday waa inaad aqbashaa. Eegey, Xasan Cali Khayre wuu duulay, Muqdishu tagay, wasiirkii oo maqan buu casilay, wuxuuna keenay wasiir Cabdifaaruq raalli ka yahay oo Cabdifaaruq watay oo ina Bidhaan la yidhaahdo oo nin dhalinyaro ah. Eegey, Axmed Madoobe waa tuug, Cabdifaaruqna waa weli miya? Waxaas ummadda Soomaaliya waxaanu aqbalayno iyo waxaanu yeelayno iyo waxaanu asmici karno iyo wax ummadda Soomaaliyeed idinka qaadanayso midna maaha. Dowladay, ha isxiijinina, hana xiiqinina, xaqa waanu idinku taageerayn, maantana waa idin saxaynaa. Waad khaldan tihiin maanta, waad khaldan tihiin, waana laydin saxaya. Haddaad diidaan in laydin saxana, dee waa la yska kin celinaya, markii horaa ka liidataan. Eegi, Kismaayaba waxaad u magacaawdeen Farmaajow iyo Xasan Cali Khayrow ilma adeerhayaa, waxaad u magacaawdeen taliyo ciidan. Axmed Madoobe difaac buu galay, wuu iska kin celiyey. Muxuu iskaga kin celin waay? Carwakaas Cabdifaaruq u magacaaba, maamulku haysto taliyo ciidan u magacaaba haddaad ragtiin. Iska daa wax kale, isagoo idin ogeyn cargala wakaas ma geli kartaan. Laakiin tan waxaa loo cadaadinayaa Axmed Madoobe taliyihii loo magacaabay Kismaayo markuu ka celiyey, diyaarad buu qaato, Gaduu ka degay. Eegi, Gado ayuu Garbaharey buu ka degay. Marka adeerayaal, beerka aniga laba tuug iima kala sokeeyaan. Laba tuug baa dacar baa midna macaan tahay, midna qadhaadhahay, anigu ma qaadanayo. Ama nimanka wada daadufeeya oo Soomaalinimo usoo jeesta oo waddadii fiicnayd aad saarnaydeen oo aanu wada saarnayn iyo gaadhigii aynu fuushanayn ee nabad iyo nolol aynu soo wada fuulno madaxay, oo aynu tubta toosan qaadno.
Oo sidii aynu shalay isu garab taagnayn aynu isu garab taago, ama haddaad ka leexateen waddadii dhebi waxaan ahayn dabada laydin qaban maayo, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed way bislaatay. Waddo fiican baad saarnaydeen, waxa weeye waa idinku taageeraynay, garabkiina aanu taagnay, kuwii aanu karbaashaynay oo aan ummadda ka celinaynay ayaad gacanta soo qabateen. Eegey, caddayntu waa maxaan badee Layla Khaliif caddayn ma noo haysaa bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa inan yar baa ta gurigooda dhex fadhida. Taliyaha ciidanka loo magacaabay Jubbaland ee dowladda Soomaaliya u magacowday ee Axmed Madoobe garoonka ka soo celiyey ee maalintii dambe Biljinka la imanaya ninkii oo madaxa haddana ay kulmeen Axmed Madoobe. Maxaa Axmed Madoobe loogu diray taliyaha ciidanka booliska? Soo dowladda Soomaaliya ka talisa dalka soo maaha? Waay waayahay, Cabdifaaruq wasiirada u casilaya, ilaan ra-iisul wasaare maaha Cabdifaaruq. Cabdifaaruq deegaankan ka yimi ayuu burburinayaa, ummaddii waa xasuuqayaa, sixir barar buu nagu riday, maalkayaga buu cunayaa. Dowladda dhexe maxay nooga qaban laada? Badda kale waddanka ma ra-iisul wasaare ma waxaa ka ah Cabdiweligaas mise waxaa ka ah Xasan Cali Khayre? Sidee buu u casili karaa Cabdiweli wasiirka kalluumaysiga? Sidee u casili karaa oo amar u siin karaa ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre? Taasi maxaa qabaatay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wax la qaadan kara ma tahay. Axmed Madoobena waa daalina, ha la eriyado oo ha la baacsado. Cabdifaaruqna wasiirada ha casilo. Wax soconaya ma waana laba maamuloo isku mid ah, hadday reernimo noqoto, hadday dad noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, kulli waa isku mid. Jubbaland Kismaayo dekad baa ku taal, Boosaaso dekad baa ku taal, Boosaaso airport baa ku yaal, Kismaayo airport baa ku yaal. Eege, Axmed Madoobe baa maamul ka haysto baarlamaan dhistay, kana Cabdifaaruq baa haysto maamul baa ka dhisto, baarlamaan baa doortay. Maxay ku kala duwan yihiin? Wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka Axmed Madoobena waa la baacsanayaa, eriyay dadkaa lagu kicinayaa, tuug weeye, Kenyaati buu wataa, dhuxushii buu iibiyey, ee taliyaha loo magacaabo hayaay maradaasaa loo tuureeya iyo qayladhaan beena. Qabiilada cabanaya ee leh Kismaayo Axmed Madoobe waana dulmiyey, war Puntlandba boqolaal qabiilaabaa ku dulman, boqolaal qabiil kuwaa cidina u hadli maysa miya? Imise qabiil baa ku dulman Puntland oo aan waxba ku qabin, oo wax allaaliya waxay ku qabaa aanay jirin oo ku dulman? Maxaa iyaga xaqoodii meeye? Xaq male miya? Eegi, xaq male miya kuwaas? Waa bini aadan, xaq bay leeyihiin. Sida kuwan Jubbaland xaq u leeyihiin ayay kuwaasna xaq u leeyihiin. Axmed Madoobe hadduu daalin yahay oo tuug yahay, dee dowladay Cabdifaaruqba waa tuug oo waa daalin. Waxaad ku kala jeclayteen anugu garan maayo. Marka anugu cadaalad darro idinkuma taageeri karo, dulmi idinkuma taageeri karo, idinkuma taageeri karo been iyo huhaa. Waddadii aan wada saarnayn waad ka leexateen, xaqii waad ka leexateen, dulmi baad u badheedheen. Aniguna waa idinka soo horjeesanayaa dulmi. Intaad dulmigaa ku jirtaan aniga iyo idinkan wax nabadoo ina dhex marayaa ma jirto. Midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Farmaajona ma wato, Xasan Cali Khayrana lama iman, horeyna way u jirtay, dibna way u jiraysaa, weligeedna way jiraysaa. Idinkoo joogana way jiraysaa, idinkoo maqanna way jiraysaa, idinkoon imanna way jiri jirta. Laakiin Cabdifaaruq baan baashirayaa oo waxa weeye waxaan odhanayaa waa nin wanaagsan oo wasiirku doonaya baan qaadanayaa, oo ninkuu diido waan ka soo horjeesanayaa, oo cambaign baan ku gelayaa. Axmed Madoobena waa baacsanaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi, eegay, dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arka baan xanaaqaa buu yidhi. Dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arka baan xanaaqaa. War dee labada nin waa isku mide, ninna ha eryanina dowladay oo dhaqaalaha ku bixinina oo ha bahdilinina. Eegay, wuu iska kin celiyey, waana ku saxan yahay, waana ku taageersanay inuu iska kin celiyo. Waxaan u magacaabayaa taliya ciidan baan u magacaabayaa Kismaayo tag. Cabdifaaruqna u magacaabo Garoowe ha ka dego. Garoowe waa inaad mid noo keentaan naga qabta Cabdifaaruq, naga qabta oo taliya ciidan noqda oo Al-Shabaabka naga qabta oo amniga noo adkeeya, waa inaad noo keentaan. Laakiin Axmed Madoobaana u dirayaa daa walaal, Axmed Madoobana waa u dirayaa, Cabdifaaruqna waa ka gabanaya. Wax soconaya adeer maaha, waxaanu aqbalaynana maaha.
Ciyaalkan fayraska aad Facebooka kusoo sii dayseene ummadda iska saa u cajarafaynaya ee aan xaqa iyo xaqiiqada iyo cadaaladda ogeyn, war shacabka Soomaaliyeed lama lumin karo. Shacabka Soomaaliyeed way ilbaxeen, shacabka Soomaaliyeed waxbay ogaadeen, shacabka Soomaaliyeed jamaahiir baa u kacday. Wixii cadaalada oo aanu idinku taageerayno waa idinku taageerayno, laakiin dulmi maanta idinkuma taageerayno. Eegey, dulmi maanta idinkuma taageeri karno. Annaga dhidaraduna hilaacyada bari iskuma heshide, midunku hagaag midunku habdhabo. Annaga dhidar waa noo dhidar dhidar ka aad idinku doonaysaanna waxaad leedihiin aan qaadano Cabdifaaruq oo dadkii dumiyey oo Saracen noo keeno dahabkayga guranaya oo badda soo geliya maraakiib oo sixir barar nagu riday oo warshad lacageed noo keenay oo noloshaydii baabiiyey oo ummaddii qaxiyey oo qabiiladii degaankaa deganaa isku diray oo ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii cabbaya. Eegey, ayaad tuurta ku sidataan dowladii Axmed Madoobena waxaa leedihiin Kismaayo burburiyey, Kismaayo sidan u galay, Kismaayo. Haa, adeer, niic looma baahna. Reer Cabud Waaq iyo reer Ceel Buur iyo reer Galguduudow, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, xaqa iyo cadaaladdan anugu ku dhimanayaae, ninkii igu xumaanaya iyo ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii igu diidaya, anuu awalba reer ma taageerayn. Eegey, awalba anigu reer ma taageerayn. Kuwii shalay shacabka ii tumayey oo reernimada ku taageerayow, war halkaasaynu ku kala hadhaynaa. Eegey, halkaa ayaynu ku kala hadhaynaa. Haddaad reernimo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo a ku taageerayseen, haddaad dowladnimo iyo wanaag iyo waxay qabteenna ku taageerayseenna, ilma adeerayaal, dee waynu wada soconaynaayo. Wixii ay ku khaldan yihiin dee gacanta laga qabanay. Aniguna wax saxun baan isleeyahay. Wax saxayguna waxa weeye cadaaladda inaan halkaa la soo fariisto. Anigu ninna kama hayweysto, ninna anigu waxa weeye shucuubtiisa iyo quluubtiisa ma ilaaliyo, xaqana kama leexdo. Ninna aniga jeebka uguma jiro, ninna aniga ima sundullayn karo, ninna aniga fartax iguma tilmaami karo. Wixii Ilaahay igu og yahay un baan sheegaa. Xaqna waa xaq, daalimnimo iyo baadilna waa baadil. Nimankani waa daalimiin, waana isku mid. Nimankani waa burbur bay kasoo, laakiin dee dowladdii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaaba wigladii tuntayba. Siyaasadduna ceeb maahoo way isbedbedeshaa, saasay dhahaan kuwa siyaasiyiinta ahi. Siyaasaddu waxay dhahaan saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay, laakiin wadaniyaddu saaxiib joogtaana waa leedahay. Eegi, saaxiib joogtaana waa leedahay, dan joogtaana waa leedahay. Khiyaanana kuma jirto wadaniyadda, dulinimana kuma jirto. Nin liitaana wadani ma noqon karo, nin miskiinihi ma noqon karo, nin wixii la doono loo sheegaa ma noqon karo, nin bilaa go-aani ma noqon karo. Eegey, maxaan Axmed Madoobe ugu doodayaa? Axmed Madoobe waxaan ugu doodayaa Cabdifaaruq oo aan ogahay inuu ka sii xun yahay ayaa dowladdu wadataa oo taageeraysa. Eegey, marka annaga waxaanba leenahayba dowladdii maanta Nabad iyo Nolol iyadaa laamiga ka degtay. Laamiga hadday ka degtayna waanu u gacan haadinay, waanu u yeedhnay, waanu la faqnay, waanu la hadalnay, waxbaanu u sheegnay, wayna maqli weyn, interestkeeda raacday. Dee aniguna Waddani baan ahaye, waddaniyadaydaan raacaya. Miyaanan xaq u lahayn inaan waddaniyadayda raaco? Miyaanan xaq u lahayn dadkayga Soomaaliyeed inaan ilaaliyo? Miyaanan xaq u lahayn ninkii iga leexda inaan runta u sheego? Eegi, laakiin intii qabyaalad iyo reernimo nagula socotayay haddeerba naga hadh. Haddaan qabyaalad iyo reernimo iyo niic iyo sheeko yar dhegaysanayo, war xaafaddaan ka imi baan taageeri lahaa oon duulin lahaa. Ilma xayawaano, kuwiinaa reernimada ku wareegow, xaafaddaan ka imi baan taageeri lahaa oo duulin lahaa saaxib. Haddii aniga reer ideeqayo oo meel yaro niic ideeqayso, reerkaygaan duulin lahaa. Laakiin way ideeqi weyde, waan rogrogay, waana eegay, waa ideeqi weyde, reer baa ideeqi waayey. Waxaan Soomaalinimo ahayn oo ideeqi kartaa ma jirto. Anu waxaan doonayaa oon ku raaxaysan karaa inaan Soomaali oo dhan meeshaan doono aan ka degon kaga noolaado. Laakiin Puntland sidaa Gaalkacyo haddaa u dhaaftidna bad baa ku jirtaa, sidaa iyo isku dar macal Hartiga, sidaa Laascaanood haddaa u dhaaftidna bad baa ku jirta. War aniga intaasi ma deeqdo.
Ima deeqdo aniga intaas. Warkayguna waa cad yahay. War sheeko jilicsan iyo niic looma baahna. Haddii dowladdu xaqa ay ka leexato, xaqa waanu u sheegaynaa, waana ku addamaynaa. War waad khaldan tihiin. Axmed Madoobe waa daalin, soo maaha? Cabdifaaruqna waa daalin. Xasan Cali Khayrow, Farmaajow, waa adiga madaxweynaha ahe oo madaxweynaha noo ah waan ku ixtiraamaynaaye, waa adiga u magacaabaya taliyaha ciidanke. Cabdifaaruqna u magacow. Kuma dhacdid Cabdifaaruq inaa u magacowdid, waanad ku dhicin. Ninkii kaa celin lahaana waa aniga, anigana waad iiga hiilisay. Cabdifaaruq anaa kaaga filaa, aniga iyo in ila midaa kaaga filay. Mustaqbalka dalkana annagaa iska leh, Cabdifaaruq ma leh. Wuxuu cuni karay wuu cunay, intuu dhali karay wuu dhalay, si uu raaxaysan karay wuu usoo raaxaystay, dowladnimadii iyo sharaftii buu soo arkay. Mustaqbalkii waddanku aniga weeye iyo kuwa aniga ila midkaa ee Puntland joogay mustaqbalkooda lagu cayaaray. Aniga mustaqbalkayga adaa hortaagan, Farmaajo. Kuwa aniga iga yaray lodkayga labaada iyo saddexaadba adigaa hortaagan, sababtoo ah Puntland iyo degaanka Soomaaliya iyo degaanka Puntland iyo Soomaali Maxamed iyo dhulkan annagaa dhaxal u leh, annagaana mustaqbalkii berriya, mustaqbalkii berri. Marka haddaad naga hormarisay nin daalina, haddaad naga hormarisay, maxaanu kugu taageernaa? Annagoo ku ixtiraamayna, annagoo ku karaamaynayna, annagoo aad madaxweynahayagii tahay, annagoo aad madaxa noo saaran tahay, miyaanaanu runta kuu sheegi karin? Miyaanaanu kula garnaqsan karin? Miyaanaanu khalad inaad naga khaldan tahay koora karin? Waad naga mise waa kuwa aamusnaa? Miyaanu aamusnaa dee? Ma dulmigaanu xejisanaa? Maya dee, runtaan kuu sheegayna. Shalay anaa ku taageersanaa, kumaankunoo dhallinyaraa baa ku taageersanay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku taageersanay. Ceebna maahayn oo wanaaggaa samaysay baan kugu taageeray. Dadkii waxay ileeyihiin, war Boodhariow, ma shalay baad saxnayd mise haddaad saxan tahay? War anu maantana waa saxnahay, shalayna waa saxnaa, adilana waa idin keenaya. Shalay waan saxsanaa oo madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii ooyayey iyo kuwii dhibanaa markay xabsiyada ka soo saareen oo wanaagga sameeyeen oo ay Muqdisho geeyeen oo hooyooyinkii ooyaya ay sidaa ugu dhegan yihiin ubadkoodii, oo waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed ee asayda qaaday raggoodii ilaaway, markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u keeneen oo ay ooyeen, waan la ooyey. Markay ooyeen waan la ooyey, waan la farxay, waan u duceeyey madaxweynaha oo ra-iisul wasaarahan u duceeyey oo dowladdan u duceeyey, oo seef intaan qaatay baan wax allaale iyo wixii aaggaa soo maray oo dowladdaa ka hor yimaada cawla gooye ka dhigay, oo sida waxaan u jiiray kaadhaha oo habeen iyo maalin baan u taagnaa. Aaweyn ma xayawaankii Facebooka ka qaylin jiray, dameero gurub meye, yaa dambaski iyo digaxaarka ka dhigay? Wiilka waxa weeye isu taagay Soomaalinimo oo dowladdiisa jeclaa baan hay, oo dambas aan ogolaan in Farmaajo in la yidhaahdo Ilaahay khayr ha siiya mooyaane aan kelmad xun la odhan karin. Waxaan ku taageeraya xaq bay hayd. Weliba haddii xabadi ku soo socoto labadooda waa iskaga dhigi lahaa maalintaa, sababtaa waxay ahaayeen laba haliyey oo xaq ku taagan. Laakiin maanta way naga leexdeen, maanta way naga leexdeen. Madaxweynihii wuxuu iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii waxay doorteen Cabdifaaruq bay doorteen. Cabdifaaruq oo aan geed saa ugaga xidxidhay oo ummadda Soomaaliyeed tiir saa ugu qabatay oo daalin oo dhan aanu meel uga soo jeesanay oo dowladdii sidaa u cartamayso oo laysraacay oo ina xayawaan iyo bukaan socod iyo daalin iyo halaag oo dhan aanu kabaasaa ula marnay oo aanu geed ku xidxidhnay, geed saa ugu xidxidhnay baa dowladda u yeedhay. Makuu gacan haadiyaa hobanta makuu guraa, hees bayba u qaadayba. Dowladdii baa u yeedhay, dowladdii ayaaba u yeedhayba oo u gacan haadisay. Makuu gacan haadiyaa hebeeloy hebedka geel hashaad maqashay iska celi meesha u qaadi lahay ayay dheheen. Makuu gacan haadiyaa hobaanta makuu tuma, oo Cabdifaaruq u yeedheen oo hor ordeen oo wasiirkii dhammaa ee shaqaynayey ee kalluumaysiga degaan. War anuu dee deegaanka Puntland baan ka imi, deegaankii aan ka imi iyo baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed waxa weeye sun baa lagu buufinaya oo lagu guraya, maraakiib baa saa u dul taagan. Ninkii naga qabanayey haddii Xasan Cali Khayre rafacay oo Xasan Cali Khayre eriyey, dee Xasan Cali Khayre ummadda Soomaaliyeed naf uma haya dee, anigana naf ima haya dee. Hadduu ka aqbalay Cabdifaaruq inuu yidhahdo waryaa ninka aniga iga soo horjeesta ee aniga mucaaradkaygu ah ee nabadoon hadduu noqdo iyo hadduu abwaan noqdo iyo hadduu sugaanyahan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu wasiir yahay, nin allaaliya ninkii iga soo horjeesta, eegey, dhagaha ka garaac. Waryaa wiil Banaadirow, Dee dhaqanka hagaaji adeer, waa ku sidee? Waxaad igala hadlaysaa? Eegey, war waa ku ixtiraamaa niyo, ixtiraam niyo. Eegey, in allaaliya intii iga soo horjeesta, eegey, ka soo horjeesta oo Xasan Cali Khayrow hilfaa ula. Markii ra-iisul wasaarihii sidaa aqbalay, eegey, ra-iisul wasaarihii markuu intaa aqbalay, dee aniga maxaa meesha ii yaal? Waxba aniga ima yaal. Nin kale aan rabay inaan iska eriyo, Cabdifaaruq inuu meesha banneeyo, nin kale oo wanaagsan aanu keensanno, dhalinyartayadu reer Puntland, deegaanka Puntland ka soo kacaan, hooyooyinku kacaan, ururada bulshadu kacaan, siyaasi wanaagsan inaanu keensanno oo dowladda la shaqeeya, oo Farmaajo iyo waxa weeye deegaanka ninkii guddoomiye ka noqda ay waxa weeye wada hadlaan, oo halkaa dowladnimo ka dhalato, oo maalinba gobol lasoo xoreeyo, oo maalin Kismaayo lasoo xoreeyo, oo maalin waxa weeye Hirshabelle lasoo dhaweeyo, oo maalin Galmudug lasoo dhaweeyo, oo marka dambe iyadoo saa laisugu duwan yahay Waqooyi iyo Khaatumo iyo Somaliland oo isku raran inta loo tago liya waryaa waxba idin sheegnaa, naga daaya sheekada niicdaa iyo beri baa nala xasuuqay iyo beri baa nala suqaari. War miiska, war kaalay geedka hoostiisa nimaadna. Walaalka haddii caliyadaadu gaadho, gacantaaduna ha gaadho. Eegi, tartiib jilibkaa la aasan lahaa, waa laysu diga xidhan lahaa, waa la ismaagi lahaa, shaarkaa la isqabsan lahaa, waa la iscaayi lahaa, waa la isku gaf. Laakiin inagoo heshiisa baynu geedka hoostiisa ka kici lahay. Soomaalina mid bay noqon lahayd. Eegey, Soomaalina mid bay noqon lahayd. Jaalle madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, meeshii aad halkaa gaarsiin lahaydeen baasha ayaad hoos usoo noqoteen oo Cabdifaaruq taageerteen oo Cabdifaaruq u qosasheen, oo sidii Cabdifaaruq inuu dalka dhan leeyahay intaad Garowga tagteen afka furateen, waxaad doontaad ku hadasheen. Eegi, wax allaaliya waxaad doontaad ku hadasheen. Hankiinuna ma ahayn halkaa, ma ahayn. Anuu halkaa waa idinkala weynaa, anu hankaa waa idinkala weynaa. Waxaan aaminsanaa ilaa Boosaaso ilaa Qandala intaad tagtaan inaad saa dadka gacanta usoo marisaan ood nabadiyo nolol gaarsiisaan oo barwaaqada gaarsiisaan oo dhegta wax uga sheegtaan oo ummadda kasbataan oo dhalinyarta reer Puntland kasbataan. Eegi, oo aad naga qoslisaan oo aanu idin raacno ayaanu sugayn. Qol baa laydinku soo xidhay, qol inta gacanta laydin qabtay baa Boqor Najaasho lagu tusay, Sayid Cabdullahi Xasan, Sheekh Bashiir, Axmed Gurey, Wiilwaal, Xaawataako, dadkii dad ahaa ee dalkan usoo dhintay ee dhiigga usoo daadiyey. See wey waa halkii Jabuutaanka yaa khadiimyasaa baa tahay ma war waa bad baad gasheen, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, bad baad gasheen. Waxa weeye haddeer waxaad leedihiin dabaqabashaad leedihiin. Anigu runtaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna wallaahi waan arkaa, dabaqabashaad leedihiin haddeer, weli dabaqabashaad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeedna weli raja idinka qabtaa. Arrinkaa aad samayseen waxa weeye maanta waa maalin barakaysan, waa bil barakaysan, waa yoomal carafa. Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, shacabkiinana waxa weeye nacafiya dhaha dembiga aad naga gasheen iyo daalimiintan aad nagu cayaarsiinaysaanna inta naga daysaan, dib u soo noqda oo ummadda Soomaaliyeed walaaleeya oo naga daaya daalimiintaad nagu hubaynaysaan. Waana idin ducaynaynaa. Haddaad se diidaan ood qaadan weydaan, ballan Ilaahay waxaan ku galay baan ku sida jinka inaan idinla dagaalamo. Anigu sheeg nin jilicsanoo go-aan jilicsan iyo sheeko yaroo niica iyo meel lagu warwareega iyo darbi laysku soo naba iyo anigu waxaa ma aqaan. Aabbahay hadduu yahay baan ku iyo kan aabbaha iyo hooyaday dhaleen, xaqa waa ku kala tegaynaa, oo wallaahaya xaqa waa ku kala tegaynaa. Haddaad hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka berri aad ilaalisaan, Ilaahay ha idin ilaaliyaa idin leenahay, garabkiina aanuna taagannahay. Jin iyo insi cid kastoo idinsoo weerartana seeftaanu saa u marinayna. Eegi, haddaad laakiin diidaan oo aad dhagaha naga furaysataan oo aadna dhasiigtaan oo aad waxaad samayseen ee ceeb tahay ee waxa weeye dee yacni ummadda Soomaaliyeed ka yaqyaqootay ee aad samayseen aad ku sii adeyg indha adeegtaan. Anu waan aqaanaa, siyaasi baan aqaanaa, macangegnimo iyo aftaag iyo madax adeyg iyo xilligaagi baa haysataa iyo mandatekaaga dhamayso iyo riwaayadaa ku jira. Laba midun baad noqonaysaan, mid saddexaadi ma jirto. Ama waxaad noqonaysaan niman mustaqbalka berri ka fekeraya iyo magac inay dalka kaga tagaan. Eegi, inay magac dalkan kaga tagaan oo aanu mustaqbalka xusno magacooda iyo kuwaanu dhallo iyo kuway sii dhalaanu uga sheekayno, sida Mahad Matiir iyo Maxamed Matiir ninkii loola jeeday Malaysia.
Iyo Urdugan iyo inaad noqotaan iyo kuwa idinka horreeyaana soo maraye. Eegey Xasan iyo Maxamedow, kuwa idinka horreeyaana soo maraye, inaad kuwaa la mid noqotaan oo aanu daadka idin raacino. Labadaa midun baad noqonaysaa. Go-aankuna gacantiinu ku jiraa. Aniguna allaahuma ballaqtu, dulmi iyo cadaalad darro weligay baanan idinku taageerin. Waxaad nagu fasheenna haddaad naga xaal marisaan oo naga raaligelisaan oo aanu wanaag idinka aragnana, waa idin taageeraya oo waa garabkiina aanu taageeraya. Haddaad halkaa kusii joogtaanna, ballan waxaynoo ah dagaal baan kuri habeen iyo maalina oo aan kala go' lahayn. Ummadda Soomaaliyeed walaalahayna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedu, innagaa wada dhalanay. Nin kastoo siyaasi inu soo maray oo nin xun iyo nin fiicanba taariikhdaa qori doonta, laakiin innaga mid baa laynaga rabaa. Horta awal shay inaynu Ilaahay u noqono oonu Ilaahay toobadaaf weydiisano. Yoomal carafaa lagu jiraa maanta. Waxa weye dadku way soomeen, la ducaysto. Ko ummadda Soomaaliyeedna iscafisaan, qof waliba qofka u dhow uu yidhahdo "Walaali cafi", oo la iscafiyo. Daabo ida kowdhe. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed inay ducaysato, in midnimada laga shaqeeyo, in waxa weeye shacabka Soomaaliyeed walaaloobaan, in siyaasi reer lagu taageerin. Eegey shacabka Soomaaliyeed, Zaynab Xaashi qof xanuunsan waa Orom baan u malaynaya, block baan la saaraya. Naagii Oromada haba xitaa meeshan marayo. Eegi, Oromana in la iska celiyo, Oromo ilma xayawaan in la iska celiyo baa muhiim ah. Oromana in meel laga soo wada jeesto, shacabka Soomaaliyeedna walaaloobaan. Oreyaa wiil Banaadirow, caawa dee adeer waa ku sidee nabar xaqdarraad ila soo doonatay. Wallaahi mar baan kugu tufilaayay ilaah hay celiniyo ereygaa mar dambe. Wiil Banaadirow, nin wax bartay baa tahay oo mujaahid oo meel walba waa taagan tahay. Eegey, khayr iyo barakaan idinka tagaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Naagta naga tuur watida. Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray. Wiil Banaadirow, war waan tuuray niyow. Eegey shacabka Soomaaliyeed, khayr iyo barakaan idinka tagayaa. Iid wanaagsan. Barri waa yoomal iid, insha Allahu biidni Illahi kariim. Aynu isu soo ducayno, aynu iscafinno. Dowladeennana hadday wanaag la timaadana aynu taageerno oo qabyaalad yeenaan uga soo horjeesan. Hadday xumaan la timaado iyo waxaan inoo qalmina aynu toosino. Walle wiil Banaadir badan baa jira. War saaxib, xaal baan ku siiyey, xaal baan ku siiyey, raalli haw. War maye, raalli haw saaxib, qof kalean mid baa halkaa wax ka soo qorayay. Raalli haw saaxib. Ha dowladeennu hadday wanaag la timaadana aynu ku taageerno oo wanaagga taa waa la taageeraa. Hadday xumaan la timaado dowladeennuna aynu toosino, ceeb maaha inaynu toosino. Hadday naga diidana dhagahaynu goynaynaa. Ma inaga macaanay naga cabaysaa mise caydhi bay naga qaadanaysaa? Hadday diidaan wanaagga, labada dhagood baa la jaraya. Eegey, khayr iyo baraka idinka tegayaa. Iid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaana horta ka bixin, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waradeer niic looma baananayo, niic looma baana meeshan hudheelkan aniga iskale. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waa habeen iida maanta, dadku way soomanaayeen. Intii dhibatana Allah u naxariisto, dalkeenana Allah inoo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooda burcad haysu mariyo. Waxa weeye ciidan ciideeda Soomaaliyo mid ah oo gacmaha hayshaysata oo hal calan leh oo hal diin leh oo hal dhaqan leh oo hal midab leh oo hal weji leh oo hal ujeedo leh, Ilaahay hayna u gaadhsiiyo. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.